Nasiib darraa maanta inay u shaqaynayaan qaaduwale oo toban toban tignika aad arkayso gaari
Wuxuu yidhi haddaan isku si loo gurguro waan istaagaya ilaa meesha Ceergaabo la yidhaahdo, ilaa Balli Haleelo. Faamiligaa degani Dhulbahanta isma dhex maraan, isma dhex maraan, isumana tagaan. Waxa weeyaan ganacsigoodiina waa xidhaya nuucuu yahayba. War waxa ganacsiga kinaal ka furay ee Duruqsi uu maraya ee kaararka loogu geynayaa Duruqsi ee Dhulbahanto halkaa uga soo baxaya ee kaararkiina loo siinayo, ganacsigana bakhaarada Gaashaamo iyo Buuhoodle isku xidhan yihiin ee halkaa uga soo gala kinaalka iyo sayladaa looga samaynaya. Taasuna waanu aragnaa. Maantana mucaarad dee ma tihidina, waxaad tihiin muxaafid baa tihiin. War ha laga daaya baanu leenahay, dowladduna ha aragto.
Waxay u qaateen buuq la'aanteeda iyo dagaal la'aanteeda malancaslimo. Kuwii taa sameeyeyba hadda rabu'aya. Waxaa aabba ka ahaa maalintaana miisaarta dilkii noocaa u dhacay.
War bara saabkaa maalin walba hadalku iyo dagaalku iyo qaraacdu ka dhex socotaa, tignikuu ku soo daraa qaadka sidii tignika wax tarayso.
Gaadiidkii iyo awooddii xukuumadeed ee dadkan reer Somaliland wada lahaayeen.
Baaqa aanu u diraynaa xukuumadda waxa weeye in ay xasuusnaato Siisto iyo Laascaanood.
Waa ninka Yaxye layaaho, ina Qaybdiid iyo ninka layaho Miishaarta. Saddexdaa qof waa isku xaafad Somaliland. Horta marka hore saa u fahanto.
Halkan waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay arrin noo muuqata ayaanu shirkan u qabannaa, annagoo ka tirsan oo ah beesha Habarjeclo. Waxaa nagu kaliifay khatar ka soo socota gobolka Saraar oo ah qaadka ka yimaada Buuhoodle. 2 sannadood ayaa muran ka taagnaa. Murankaa ka taagnaa wuxuu ahaa beesha uu soo dhex maro iyo kadinka uu ka soo galo cidda deggan war saami naga siiya, war firsadayada naga siiya. Firsadda dadku kama wada rabo, waxaa ka rabaa wixii qaadwalayaasha nooca. Dadku waa kala shaqo. Waxaa ka rabaa dadkii noo ahaa qaadwalayaasha ee shaqadaa yaqiin. Wuxuu soo maraa gurigayaga. Waa ogtihiin, Buuhoodle iyo Somaliland waa kala xidhan yihiin. Buuhoodle mar ka soo dhaqaaqo, falaagga yaga maalin walba ra ku dhintay halka faranta ah ayuu ka soo galaa, waa la soo daayaa. Halkaa xabad baanu ka eegayn, halkaanu xabadda ka eegaynay xalquun baa ka soo galay. Xalquunka dadkii ku shaqada lahaa ee ka shaqaysan jiray way hungureeyeen. Markay hungureeyeena la yidhi wax naga siiyo, saama naga siiya, iyada oo ay mas-uuliyad ka tahay arrintaa xukuumadda Caynaba, waxa la yidhi waxba laydinka siin maayo. Dhibaatooyin horaa ka yimi, xadhig baa ka yimi, qaan baa ka timi, baabuur la burburiyaa ka timi. Intiiba haddaanu reeraha beesha Habar Jecle meesha yeeltay waa ka hawlgalla. Inamadaas waxay burburiyeen waa bixina, waxay dhibeenna waa dhaahina. Dowladdu markay noo yeedhana tiri inamada wax ka qabtana, waanu keenna. Dowladdu wixii la gudboonaa xukuumadda Saraareed waa laga waaya. Inamadaas waxay leeyihiin saamiga iyagii qaadka, maadaamaanu qaad walayaanahay, gurigaygii albaabka iyagiina uu ka soo gelaya qaadku, war saami iyo firsana laga siiyo. Loo diid. Eeddaana waxaanu saaraynaa xukuumadda ka dhisan Caynaba. Waxaanu saaraynaa eedda oo resbaabul ka ah maamulka Saraareed oo ugu horreeyo Badhasaab. Qaadkaana inamadaas xumaan ku dooni maayaan. In badan labadaasana waxay ku doodayeen inay helaan fursad ay leeyihiin, way waayeen. Inamadaasu qaadulayaal bay u ahaayeen gobolka Saraareed. Nin walba 100 nin baa la shaqayn jiray, mid kabadh u haya, mid dhexmaro u ah, mid hawl u ah, mid walba 100kiinan buu wataa. Halkaana dhibaabaa ka imanaysa.
Qaadka miirooga ee Buuhoodle ka yimaada in muddo aba waxaa ka socday hawl baa ka socotay iyo hadal. Dhibaato badan ayay dadka dhulkaa jooga ayay soo gaadhsiisay. Waxaanay ku soo gaadhsiisay dadkan jiidan joogaa. Marka ugu horraysa, niman yahow, Ilaahay wax nabad jacayl la yidhaahdo iyo Somaliland jacayl buu ku salliday ummadda kale ee dhul Somaliland ahee, khaasiyan marka la yaa reer Sheekh Isxaaqna lama oga warkaa.
Siday Somaliland u waardiyeynayaan bay ku basbeelaan oo ku camal beelaan oo ku raganimo beelaan. Kii kasta ee reer Sheekh Isxaaq ama Somalilantaa kala ahina halka uu jooguu tallaabo wuxuu doonaba ka sameeya. 1000 jeer baa halkaa khasaare hore oo Ilaahay sahlay oo aan quri ku bixin, laakiin baabuur la burburiyey iyo dhibaatooyin fara badan baa halkaa ka dhacay. Waxaanu leenaha, war mid dambe yaanay dhicin. Ciddii ay qusayso ee hawsha loo igmaday, Somaliland u igmatay, ee arrimaha guduhu ugu sarreeyo, eg dadku wuxuu gaadhsiiyaa dhulal aan hadalku gaari karin. Eg madaxweynaha bay yidhaahaan maya, wasaaradda arrimaha gudaha loo xirsaaray amniga gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhuna barasaab bay u diratay magaalo wal iyo gobol walba. War barasaabkaa maalin walba hadalku iyo dagaalku iyo qaraacdu ka dhex socotaa, tignikuu ku soo daraa qaadka sidii tignika wax tarayso. Waxa weeyaan force ayaanu ku qaadan, yani ku dhex marayaa meesha weeye. Force xoog baan ku dhex marayaa weeye. Xooggaana looma baahna, adeerow. Xooggii horaa dadka khasaareeyey oo dhibaateeyey. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha, wasiirka arrimaha gudaha, arrin barasaabkaa uu soo diray ee gobolka Caynaba layaa keenay iyo maamulkiisa ka hooseeya in arrintaa si degdega arrintaa ay wax looga qabto. War waxa weeyaan Somaliland nin baa wuxuu yidhi haddaan isku.